Guddigii loo xilsaaray dhismaha waddada Wadaagsin ayaa waxa ay bilaabeen inay dhisaan qaybo ka mida waddadaasi, waxaana booqasho halkaasi ku tegay ganacsatada gobolka, shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, nabadoonno, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a maamulka dowladda hoose ee gobolka Mudug. Maxamed Xuseen Xirsi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waddada dheer ee isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka xeebta ah ee Garacad ee Wadaagsin ayaa waxaa laga bilaabay oo la qorsheeyey in 16 kilomitir oo ka mid ah waddadaasi dib loo dayactiro, waxaana hadda la dayactiray 8 kilomitir oo ah Gacmo Go-aanley ilaa iyo Toondheer, waxaana kaloo dib loo bilaabay in la dayactiro 8 kale oo kilomitir oo ah halka loo yaqaan Toondheer ilaa iyo Gacmo Fale, waana meel aad u burbursan. Deegaankaas uu dayactirku ka socdo ayaa waxaa booqasho ku tegey dadkii bixiyey lacagaha dayactirka lagu sameynayo, waxaana ay ka kala socdeen ganacsatada gobolka, shirkadaha xawaaladaha gobolka, shirkadaha telefoonada gobolka, odayaasha, nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo haweenka iyo qeybo ka mid ah maamulka degmada Gaalkacyo. Waxaana kormeerayeen halka ay howluhu marayaan, waxaana ka qayb qaadanayay hay'adda Daryeel oo kaashanaysa WFP. Ugu horreyn waxaa kulankaasi furay Siciid Maxamed Muumin oo ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay waddadu iyo sida loogu baahan yahay in looga qayb qaato.
Soomaalidu waxay dhahaan waddaniyiin baan nahay ama saanaan nahay, innaga dalkeennii weeye. Waa waxay meeshaynu intifaacsanayno. Qof walba baahi gaaro shakhsiya buu isagu u qabaa inuu meeluu maro uu helo, inuu meeluu maro. Waxaadna ogaataan sideedaba danta guud haddaan la fulin midda gaar lama gaaro, midda gaarka ah ma gaaraysid, taada shakhsigaa ma gaaraysid. Adiga maanta dan shakhsiya markaa leedahay waxaad u baahan tahay Gaalkacyo inaad u socoto wax saacad ka yar ama 20 daqiiqo ka yar, laakiin dantaa shakhsigaa waxay kuu hirgelaysaa tii weynayd markaad ka qabato wax oo aad ka shaqayso oo aad waddadii islaaxsato oo aad waxa weye. Marka waxaan leenahay walaalaha ama dhegaysan doono ama warkaani gaari doono, waxa weye waxaani waa wax khayriya, hawshaan ha laga qayb qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga waddada Wadaagsin Cumar Cabdulle Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan maalinka maanta meesha aan joogno annagoo wakiil ka ah bulshada inteedii kale iyo maamulkiiba inaan go'aansanno. Sanad cusub baa bilaabanayee, sanadka cusub ilaa xaggee baan wax gaadhsiinayna? Haddana bosishin bay joogtaa inaad nala qaadataan. Waxaan rabnaa inaan sii wadno jidkii intii qoonduhu markii hore ahaa oo ahayd Toondheer ilaa iyo Gacnafale. Waxaan rabnaa in laga tashado sidii loo dardegelin lahaa.
Lacagta guud ahaan soo xarootay oo miyi iyo magaalo iyo debad ka soo xarootay isugeynteedu waxa weeye oo $170,083.88, $170,083.88. Lacagta ee ka soo xarootay meelaha kala duwan aan idiin sheego magacyadaa leh waa intaa guud ahaan oo shaqada lagu bilaabay.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaas soo gebagabeeyey maamulaha shirkadda Amal Cabdishakuur Xirsi Qureex.
Waxyaalo badan aan tabaynaa waa jiraan. Annagu maamul baan nahay, dowlad baan nahay, Puntland baana la yidhaahdaa. Xataa $1,000 oo qaaraankeedana hadda ma maqal. Shirkada iyo shakhsiyaad iyo wax badan baan maqlay. Kolley maamulka waa inala fadhiyaa. Wax badan baan ka taban. Ma gobolka mucaarad ah oo diidan dowladda miyaa? Ma garan karo. Waxay ahayd dowladdu inay dadku waxay qabanayaan inay iyaduna ugu horreyso ku caawiso. Wasaaradaa jira, howlaha guud baa jira, iyagaa iskale shaqada, wasaaraddan bay leedahay, wasiiray leeyihiin. Marka xitaa wasiirka xitaa mushaarkiisa ma noo soo diri waayo, bil mushaarkeed ma ku caawin waayo waddada, xitaa haddii wax kala bajada loo waayey. Waa iska dhaliilaha taagan iyo su'aalaha la isweydiinayo.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.